Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada mar kale iyo Shaaribo Show. Haddaad ku cusub tahay channelkana, subscribe-ka saaro iyo gambaleelka daaro si mar walba aad nala socotid wararka ugu dambeeya ee Shaaribo Show idinsoo gudbiyo. Haddaba caawa war deg deg ah oo aan ku helnay caasimadda magaalada Cadaado ee Galmudug State oo lagu qabtay ninkii kufsaday, Allaha u naxariiste, Xamdi Maxamed Faarax oo ahayd gabadhii maalmo ka hor inta Muqdisho lagu kufsaday dabaqa laga soo tuuray. Ninkaasi oo lagu qabtay asagoo fakad ahaa oo diyaarad Muqdisho ka raacay, kadibna Galmudug Cadaado ka degay, rabayna inuu sii aado hoygoodii ama gurigoodii oo ku yaalay Caabudwaaq oo isla Galmudug ka tirsan. Ninkaasi oo lagu magacaabo Maxamed Ibraahim Cusmaan ayaa booliska Galmudug hadeertan waxay soo sii daayeen waraysi horudhac ah oo ay la yeesheen kadib markii u waraysteen si xirfadaysan inta aan Muqdisho dib loogu dhoofin. Ninkaani Maxamed Ibraahim Xasan waa gacankudhiglaha dembiilaha jariimaha weyn u geystay Xamdi, ahna ninkii soo qafaalay, ayaa qirtay inuu asagu yahay ninkii soo qafaalay Xamdi oo soo shirqoolay oo taleefanka u diray una sheegay Xamdi in ay kula kulmayo hoteelka xaafadda Waaberi ku yaalay si uu halkaasi qado uu ugu sameeyo uguna casumo, iyadoo u malaynaysay Xamdi. Wuxuu yidhi ii malaynaysay nin fiican oo wadaad ah, sida waraysiga uu ku qirtay ninkan oo ahaa qaa'in weyn. Haddaba ninkani boolisku markay Galmudug ee Cadaado ay si xirfadaysan u waraysteen una sheegeen in dembiga loo khafiifinayo, ayuu qirtay asagu inuu yahay ninkii Xamdi soo shirqoolay oo dabaqa ku yaalla xaafadda Waaberi keenay. Kadibna wuxuu sheegay inuu yidhi qadan loo dalbaya, balse niman uu ugu dalbay. Haddaba waxaan soo gudbinayaa waraysigiisii ee dhegaysi wacan, channelkana subscribe-ka sii saarta haddii Ilaahay uu idmo.
Wiilkii meesha aniga keenaa qada gabar noogu diro, waxaa intuu qadada ku maqnaa
Miyaad qabtaa hadda, soo maha?
Miir qaba, caafimaadkii waa tan.
Waa ku mahadsantahay barnaamijka sida qayb ka mid ah u qiratay oo u caddaysay inaad gabadha adiga soo waday, dabaqana aad saartay, hoteelka aad geysay. Waxaan kaa rabnaa inta kale inaad ku darto si uu u fududaado kiiskaagu. Annagana dhegeyso, adiga dhegeyso wax yar.
Laakiin duurkaada waa
Ha.
Aad iyo aad.
Xilliga hotelka geeyey.
Weliba ay 5 saac baan soo caawimaa. Qudba qudbaan ku mashquulaa.
Xilliga hotelka tagteen intee saac?
7 saac waxba raacsanaa, laakiin anigu xilligaas oo
Iyo qolada kalena waa caddaa rabta.
Anigu ilaa saacad anigu muhiim kuma moogta anigu.
Marka adigu aad weyday, gabadhana waa intee saac laga jooga markaas?
Laakiin 7 saac waxaa dhan
Kadib dhimashadii goormaad maqashay?
Anigu gabadha markiiba oo la shifaa la geeyey, anigu waxay badanaa gabadha aado oo soo fiiriyo. Ninkaana wuxuu dhaha gabadha asaga cabsi maana gabadha soo fiiraado, laakiin gabadha waa aadayna hadda.
Lambarka telefoonka isheeg.
Fure lambarkii fure waa 8 amar ka xiriirina wata soomaa.
Ku wacyidaa.
Haa, fure waa 8, fure waa 8 43
43.
06 10.
0 6.